Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalkiina maanta wuxuu ku saabsan yahay applicationkani Gamgale oo muuqaalo hore ah kasoo sameynay. Sidee ayaa lacagtaada ugula bixi kartaa ayaa muuqaalkan micnaa iskula arki doonaa. Marka anagoo kala bixayna $10, applicationkan $10 ayaa ka shaqaysanay. Marka $10 ayaa kala bixi doonaa. Marka qaabka lacagta loogu sameeya applicationkan waxaa weeye, micnaa dad ayaa keenaysaa. Qof walba oo linkiga iska diiwaangeliyo oo linkiga u dirtid, $1 ayaa lagugu siinaya. Marka 10 qof haddii aad keentid, $10 ayaa lagu siinaya, lacagtaadana isla markii ayaad kala bixaysaa. Marka hadda micnaa muuqaalo hore ayaa ka sameeyey, YouTube-ka ay yaalaan, soo daabo. Sidoo kalena haddana muuqaalo ayaa ka sameyn doonaa oo ah sida lacagta loogu sameeyo. Marka saaxiib yaal, muuqaalkanin waa sida lacagta loogula baxo applicationkani Gamgala. Marka haddii taa markii ku horeysa aan soo booqtahay, iloobin inaa YouTube-keena subscribe inoo saartid, muuqaalkanin aad like saartid. Dabcan saaxiib yaal, marka u horeyso marka aad soo gashid applicationka Gamgale, micnaa waxaa ku dhufan doontaa qaybta ah idin calaamadeeyey. Kadibna waxaa kusii dhufan doontaa halkan ay kugu qoran yihiin, micnaa adiga qof walbo tiro ayaa ugu qoran. Marka qaybta idin calaamadeeyey ayaad kusii dhufan doontaan. Dabcan si toos halkan ayuu idin keeni doonaa. Marka lacagta hadda inugu jirto waa micnaa withdraw ayaad ku dhufan doontaa marka u horeysaa lacagtaad u aragtid. Kadib withdraw markaa ku dhufatid, lacagta halkan ay kaaga soo muuqan doontaa. Hase saa ujeediin, hadda waxaa igu jirto $11.03, laakiin micnaa lacagta micnaa lala bixi karo mar walba waa $10 oo keliya. Mar walba haddii $20 ay kugu jirto, 10 ayaa kala bixaysaa, haddana 10 kale ayaa kala bixaysaa. Marka sidaas ayaa loogala baxaa. Marka saaxiib yaal, si lacagta ugula baxdid, marka horeysa waxaa muhiim ah inuu kuu samaysan yahay barnaamijka lagu magacaabo MetaWallet. MetaWallet waa meesha lacagta lagugu diraayo, kadib aad lacagta aad kala bixaysid. Marka MetaWallet ayaa muuqaalkan iskula arki doonaa qaabka u samaysanaysid, macnaa applicationka dhexdiisa ayaa ku sameynaysaa. Marka MetaWallet saa u samaysatid, waxaa ku dhufan doontaa marka horeysa meeshan qoran tahay MetaWallet horteeda unbind meesha qoran tahay ayaa ku dhufan doontaa. Kadibna qaab noocan ayuu kugu soo saari doonaa oo waxaa ku dhufan doontaa meeshan qoran tahay email. Dabcan email markaa ku dhufatid, halkan ayaad waxaad gelin doontaa emailka ama Gmailka aad ku samaysatay applicationka Gamgale. Markaa ku macnaa aad sidaas u qortid, next ayaa ku dhufan doontaa. Kadibna code ayuu kugu diri doonaa Gmailkaaga. Marka code uu Gmailkaaga uu kugu diro, koodka ay kusoo direen MetaWallet ayaa copy soo dhahan doontaa. Kadib markaa copy aad soo dhahdid, meesha ayaa gelin doontaa. Dabcan markaa micnaa qaybtaas aad gelisid, qaab automatic micnaa intan ayuu kuusoo saari doonaa. Marka sidaa uu kugu soo saaro, qaybta ay Soomaaliya ama wadanka aad joogto ay kugu qoran tahay waa ka bedeli doontaa magacaasi, oo micnaa qaybtaas waxaa ka dhigi doontaa Bakistan. Dabcan markaa qaybtaas Bakistan aad ka dhigtid, labadan option ayaa haysataa. Marka labadan waxaa lagaa rabaa inaad gelisid password oo iskugu jiro xarfo iyo micnaa lamber ayaad qaybtan gelin doontaa. Qaybtanina micnaa re-enter ayadana micnaa passwordka halkan gelisay ayaa mar labaad gelin doontaa si loo xaqiijiyo in passwordkaaga uu saxan yahay. Dabcan markaa intaad samaysid, next ayaa ku dhufan doontaa. Kadib markaa next aa ku dhufatid, wuxuu ku dhihi doonaa micnaha successfully ama waa lagu guuleystay, micnaha inaad qaybtaas aa kusoo gudubtid. Dabcan markaas halkan ayuu kusoo saari doonaa. Marka qaybtan uu kusoo saaro, waxaa ku dhufan doontaa qaybtan aa idin calaamadeey oo series qaybta ay qoran tahay ayaa ku dhufan doontaa. Dabcan markaa intaas aad samaysid, micnaha confirm ayaa kusii dhufan doontaa. Kadibna hadda wuxuu ku dhahay Meta Walletkaaga waa samaysatay, oo qaabka noocaas oo aadka u fudud ayaa u samaysatay. Marka MetaWallet markaa sidaas u samaysid, marka waxaa jiro waxyaabo macnaa information yar aa bubuuxinaysid. Dabcan waxaa ku dhufan doontaa markaasi MetaWallet ayaa ku dhufan doontaa. Kadib MetaWallet markaa ku dhufatid, waxaa kusii dhufan doontaa qaybtan ay qoran tahay basic level ayaa ku dhufan doontaa, oo micnaheedu tahay basic level ayaa bubuuxinaysaa. Kadib maalintii waxaa kala bixaysaa halkani $50 iyo wixii ka badan ayaa micnaha ayaa option ahaan u haysataa inaad kala bixi kartid. Marka basic markaa ku dhufatid, waxaa halkan kugu qoran, micnaha hadda xogtan lama rabo in lasoo dhigo YouTube-ka, laakiin waxaa kugu qoran, an waa idin qariyay, waxaa kugu qoran magacaaga koowaad, magacaaga aabahaaga iyo magaca awowaha ayaa gelinaysaa. Kadib genderka female ama male, nin nin inaag waxaata ayaa gelinaysaa. Qaybtan kalena waxaa gelinaysaa taariikhda aad dhalatay iyo emailka ayuu kuu gelinaya. Addresskaagin ayaa gashanaysaa, ama micnaha addresska xaafadaada magaceeda ayaa gelinaysaa. Kadib markaa intaas yar aad samaysid, micnaha waxaa ku dhufanaya qaybtan ay qoran tahay micnaa continue filling in ayaa ku dhufan doontaa. Dabcan intaas markii aad qabatid, kadibna waxaa ku dhufan doontaa qaybtan confirm ay ku qoran tahay. Dabcan markaa intaas samaysid, wuxuu ku dhihi doonaa save successful, oo waa lagu guuleystay. Dabcan markaa sidaas aad samaysid.
Markaan macnaha informationkii waa bubuuxisay, basic levelkii. Marka hadda waxaa lagaa rabaa inaad samaysatid macnaha payment PIN ama password oo aad isticmaalaysid marka aad lacagta aad la bixaysid. Dabcan waxaa ku dhufan doontaa qaybta hore ee settingka. Kadibna markaa settingka aad ku dhufatid, waxaa ku dhufan doontaa qaybtan qoran tahay payment password, ama marka aad la bixaysid lacagta macnaha passwordka lagaa rabo ina macnaha aad gashatid si xogtaada aad u ilaashatid. Kadibna markaas kaas aad ku dhufatid, email ama macnaha code ayuu kuu dirayaa oo Gmailkaaga ayuu kugu dirayaa. Marka codeka ayaa copy soo dhahan doontaa, kadibna botka macnaha applicationka ayaa kusoo laaban doontaa, kadibna waad u diri doontaa. Dabcan markaa aa gelisid, wuxuu kusoo saari doonaa qaybtan ay ku qoran tahay "Please macnaha enter the payment password". Macnaha lix number ayaa lagaa rabaa inaad gelisid oo mar walba aad lacag la bixisid lagaa rabo. Marka lix number ayaa gelinaysaa. Marka sidaas u gelisid, haddana wuxuu ku dhihi doonaa confirm oo mar kale ku celi oo passwordka geli. Confirm ayaa sameynaysaa oo passwordkii kow aa gelisay ayaa mar labaad gelin doontaa. Dabcan markaa sidaas samaysid, wuxuu ku dhihi doonaa waa lagu guuleystay inaad samaysatid. Dabcan markaa intaas aad samaysid kadib, waxaa ku dhufan doontaa qaybtan calaamada walletka ah ama calaamada aadin calaamadeey aad ku dhufan doontiin. Kadib qaabkan markuu kugu soo saaro, waxaad ku dhufan doontaa qaybta hoose ay qoran tahay withdraw account ayaad ku dhufan doontaa. Marka withdraw account markaa ku dhufatid, waa meesha aad lacag kula bixaysay. Marka lacagtan waxaa ugula bixinaa qaab crypto ahaan ah. Marka crypto ahaan saa ugula baxno, waxaa ku dhufan doontaa qaybta hoose ay qoran tahay USDT TRC20. Qaybta ay qoran tahay horteeda bind ay qoran tahay ayaa ku dhufan doontaa. Kadib wuxuu kusoo saari doonaa informationka, magacaagii iyo wax noocaas ayuu kuusoo saari doonaa. Marka halkan ayaa lagaa rabaa addresska lacagta lagugu soo dirayo inaad gashatid. Marka waxaa jira application lagu magacaabo Tonkeeper, badankiin waa wada taqaaniin Tonkeeper. Lacagaha online-ka laga sameeya ayaa lagula baxaa. Marka Tonkeeperkan waa lasoo degaysaa, waa samaysanaysaa oo macnaa si fudud ayaa ku samaysanaysaa. Qaab noocan ayuu u yaalaa. Marka lacagtaada halkan markay ku imaado, macnaa qaabo badan ayaa halkan lacagtaa ugula bixi kartaa ayadani oo simkaarkaaga, lambarkaaga EVC-ga aa u geysan kartid. Marba haddii lacagta halkan ku imaado, aniga ayaa ila soo xiriiri doontaa oo halkan lacagtaada aniga ayaa kaaga saari doono. Marka Tonkeeperka marka aad soo geshid, marka waxaa ka dooran doontaa qaybtan ay ku qoran tahay add micnaa fund aa idin calaamadeeyey oo lacag soo dhigashada ayaad ku dhufan doontiin. Kadib markaa sidaas ugu dhufatiin, waxaa kasii dooran doontiin receive micnaha token qaybta ay ku qoran tahay. Kadibna halkan markuu ku joogo TRC20 ayaa geeyi doontaa. Markaa sidaas u geysid, marka addresskan hadda aa idinka qariyey, qaybta hoose copy ay ku qoran tahay ayaa copy dhihi doontiin. Marka copy aad soo dhahdeen, marka waxaa kusoo laaban doontiin applicationka. Application markaa kusoo laabatiin, halkan ayaa micnaa ku qori doontiin addresska. Kadibna done meeshay qoran tahay ayaa ku dhufan doontaa. Markaa ujeedid, hadda micnaha account added ayuuna dhahay oo waa ku xirtay qaybta lacag la bixista. Dabcan marka sidaas aad sameyno, marka Meta Walletkin ayaa ku jirnaa. Marka saa ujeedin, Meta Walletkin waa $0. Marka waxaa kusoo laaban doonaa meesha lacagta ay inoo taalay oo qaybta hore ah. Marka qaybtan marka lacagta inoo taalo, waxaa ku dhufan doonaa withdraw meeshay qoran tahay. Dabcan withdraw markaa sidaas ugu dhufano, micnaa wuxuuna leeyahay micnaa applied successfully oo waa lagu guuleystay in $10-kaaga loo wareejiyo Meta Wallet ayuuna leeyahay. Marka waxaa ku dhufan doonaa markaani Meta Walletkin ayaa ku dhufan doonaa. Saa ujeedid, lacagtiin halkan way kasoo baxday oo $10-ka waa soo wareejin. Halkan waxaa inooga hartay $1.03. Meta Walletkeenina saa ujeedin waa $0. Marka sidaa markay tahay, waad kasoo laaban doontaa qaybtan oo dhan oo qaybtii hore lacagta inoogu jirtay ayaad kusoo laaban doontiin. Kadibna waxaa ku dhufan doontiin qaybta hore ee calaamada micnaha aydii calaamada historyga. Historyga marka aad soo gashin, wuxuuna leeyahay, saa ujeediin, micnaa lacagtaada micnaa.